Wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo ku dhawaaqay qaar ka mid ah xubnaha u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Meydadka dadkii ciidamada AMISOM ay ku laayeen gobolka Shabeellada Hoose oo lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. AMISOM oo war ka soo saartay dadka ay ciidamada Uganda ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Golaha wakiilada ee Puntland oo maanta dooranaya xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulkaasi. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha Kenya oo weli kulamo ku leh magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Iyo Lionel Messi oo si rasmi ah ugu biiray kooxda Paris Saint Germain.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad sanadka 2021-ka. Warkan saaka waxaa soo saaray wariyeenna Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana la diyaaraa Cabdulaahi Nuur Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali Ibraahim Cabdilaahi Cali Suxayfa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabaax alkhayr dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay qaar ka mid a xubnaha u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaana waxaa inoo haya Axmed Maxamed Ibraahim.
Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa soo saaray liiska lix ka mid a musharaxiinta u tartami doona golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa meesha ka saaray gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Abshir Axmed Maxamed Bukhaari, iyo Senator Jawaahir Axmed Calimi. Hase yeeshee wuxuu liiska ku soo daray saddex ka mid ah xubnaha aqalka sare ee imikadan ka midka ahi. Xubnaha la soo celiyey ayaa waxay kala yihiin Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Yuusuf Geelowgaas iyo Samsam Daahir Maxamuud. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dib u dhigay shaacinta musharaxiinta laba ka mid ah kuraasta oo ay ku kala fadhiyaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, maadaama buuq badan ay ka taagan yihiin kuraastan. Liiska musharaxiinta ayaa waxaa ka soo muuqday xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad, waxa uuna ka mid yahay xildhibaanada sida aadka u taageersan madaxweyne Qoorqoor. Liiska lixda ka mid ah musharaxiinta la soo saaray ayaa sidaa iskugu aaday: 1, Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer waxaa la tartami doonaa Nuur Xasan Guutaale. 2, Yuusuf Geelowgaas waxaa la tartami doonaa Daahir Faarax Fiidow. 3, Saciid Siyaad Sharwac waxaa la tartami doonaa Maxamed Daahir Maxamed. 4, Samsam Daahir Maxamuud waxaa la tartami doonaa Farxiye Maxamuud Guure. 5, Cabdixakiim Macalin Axmed waxaa la tartami doonaa Ismahaan Cabdi Xuseen. 6, Duniye Maxamed Cali waxaa la tartami doonaa Khatre Cabdulaahi Isxaaq. Geysta kale, guddiga doorashada ee maamulka Galmudug ayaa waxay shaaciyeen jadwalka doorashada. Guddiga ayaa sheegay in maanta oo 11-ka bisha ah la diiwaangelin doono musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halka maalinta beritaan ah oo 12-ka bisha ku beegan ay dhici doonto doorashada senatarada.
Meydadkii dadkii ciidamada AMISOM ay ku laayeen gobolka Shabeellada Hoose ayaa la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Sakariya Maxamed Salaad.
Goor dambe oo xalay ah ayaa magaalada Muqdisho waxaa la soo gaarsiiyey midadka Allaha u naxariistay dadkii shacabka ahaa oo ay ciidamada Uganda oo qayb ka ah nabad ilaalinta AMISOM ay ku xasuuqeen inta u dhaxaysa deegaanada Goolweyn iyo Shaleembood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan oo isugu jira beeraley iyo xoogsato ayaa waxaa goob qura isugu keenay shalay galaba ciidamada Uganda, kuwa oo dul fariisiiyey, sida la sheegay, miino dhulka ku aasnayda, kadibna ku qarxiyey. Goobjooge la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada Uganda markii ay soo aruuriyeen dadka ay dileen ay ka toogteen madaxa, intaa kadibna ay ku dul qarxiyeen miino dhulka ku aasnayd.
Dadkan dad waxay ahaayeen beera lasoo dhex baxsaday oo guryahooda lasoo baxsaday oo laami la keensaday, oo laamiga marka la keenay oo xabad caaya lagu dildilay, kadib la jiiday meel 10 talaabo kale laga jiiday oo la kor saaray miinada korkee la saaray. Afar shaqaale u ahaayeen, asiga milkiila shan u ahaay, labana baabuureedi ahayd oo meesha baabuurka meesha milkiil oo meesha u galeen, ammaan u galeen. Wallaahi aad iyo aad macnaha dadkan meesha ku rafteen ay ku dhiig baxeen oo laga jiidiyo oo qaraxa kor laga saaray, oo haddana qaraxii macnaha dadkan waxaa beera soo baxsateen waaye qaraxan macnaha Dad macnaha ha gubta oo macnaha dadkan qarxalka camal ahaan ay ka saareen meesha. Waa dadkayna shacabka oo miinada waa la kor saara maa dad miin lagu qarxiy maa miinada markii ii kadilay kadib kor ka saareen miinadaas asay ku kiciyeen. Waxaan ku aqoonsanay nin qof madaxiisa la helaa, madaxa la aqoonsanaa, qof dharkaas laga aqoonsan karaa. Qofka nin had maanta oo laga aqoonsan karo iska cunayta waxaa ka jira ninka le Cumar Geney ugu roonay, ninkaas ugu roonay bis. Inta kaleetan waxaa ku dhahay cajir iyo lug iyo waxaan ku dhahay iyo hilbo in lasoo helo maana waa dad kale, waa dad saas loo fahmi ma ahayn.
Dilka ay geysteen ciidamada Uganda ayaa ka dambeeyey kadib markii weerar dhabagala ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab lana gaarsiiyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sida la sheegay. Meydadka dadkan la laayay ayaa xalay baaris lagula sameeyey xarunta CID da. Intaa kadibna meydadka ayaa la dhigay cusbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ehelada dadkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xasuuq ba'an ay ciidamada Uganda u geysteen eheladoodii, ayna dalbanayaan in arrintaasi ay dowladda wax ka qabato.
Waxaa ila dhashtay wiilka labada lugood laga helay, asagoo jiifo ayay AMISOM guriga ugu gashay, soo baxsatay. Markay soo bixisay kadibna waa xabadaysay, xabadihii kadibna inta isku xirtay lix nin ee godgelisay ee miino meesha ku jirta ku qarxisay. Dowladda waxaan ka codsanaa, AMISOM waana dhammaysay haddaan nahay gobolka Shabeellaha Hoose. Safar ma aadi karno, beerahayna ma qodo karno, ari ma raaci karno, lo ma daajisan karno. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay wax ka qabato.
Waxaana cabasho ka nahay ciidanka AMISOM. 7 qofood ayay afarna beertooda kala soo baxeen. Waxaa ka mid ahay odaygii beertiiska lahaa oo Cumar Xasan la yidhaahdo, Cumar Ganey. Waxaa ka mid ahay shaqaalihiisa 3 nin oo baabuur uga hadlaysnay oo baabuur samaysanayey. Dadkii waa la dilay. Waa arrin rootiino mar walba dhacda, bishii ama 15kii cashaba raashiinay waddada marsiiyaan, waxay ku dilaan dad. Laakiin maanta waxay ahayd arrin uguba oo nagu cusub. Jawaanaan ku sidnaa meydadkii oo mataqaan lug meel aan ka soo qaadnay, dheg meel aan ka soo qaadnay, gacan meel aan ka soo qaadnay. 7 qof ayaa meeshaas ku dhimatay. Waa dhibaatana loo geystay.
Mug ma ahan, lama ma ahan, saddex ma ahan, bil Ilaahay geliya ayaa dadkayna lagu laayaa waddadaas Shalaambood iyo marta Baraawe iyo haddana Afgooye u dhaxaysa aa lagu laayaa. Haddana gobolka Shabeellada Hoose dadkayna waa kanaa soo lugaha ka wada go'go'an. Mid ninaha waxaa laga wadaa mid luga, hal lugaa nin laga wadaa, intii kalena waa la waayey oo duurkay aaday. Ma u adkaysan karno hasuuqaas iyo dhibaatadaasna AMISOM nagu hayso. Waxaan rabnaa Shabaab la dagaal maaha nimankaanu, waa Soomaali la dagaal waaye. Dadka shacabka ah oo beeraalayda ah oo xoolaalayda ah bil walba waxaanala ka dilaa mugay aadaan oy raashinka qaadaan 30 qofoodaa nooga dhimataa Afgooye iyo Baraawe inta ka dhexleh. Ma u adkaysan karno, mana u dulqaadan karno.
Dhacdadan ayaa markii ay soo baxday wixii ka dambeeyey ayaanan waxaan ka hadlin maamulka gobolka Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxda dowladda. Ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka ayaa tiro dhowr jeer waxay dilal bareera u geysteen dad shacaba, waa marka lala eegto qaraxyada.
Bayaan ay soo saartay AMISOM ayaa lagu sheegay in ciidamada Uganda ee qaybta ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ku guda jira roondo joogto ah si ay u sugaan ammaanka waddada ugu weyn ee sahayda ay marsiistaan ee Beledel Amiin iyo Golweyn ay la kulmeen weerar gaadmo ah oo ay ku soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ay AMISOM sheegtay inay ka warhayeen weerarkaasi oo ciidamadeedu ay sugayeen. Bayaanka AMISOM ayaa lagu sheegay in intii uu socday weerarka kooxda ay soo qaaday lagu toogto 7 ka mid a argagixisada Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay soo gaareen dhaawacyo, sida ay warka ay u dhigeen AMISOM. AMISOM waxay soo bandhigtay hub ay sheegtay inay kala wareegeen kooxda weerarka ku soo qaaday. Ugu dambeyntii bayaanka waxaa lagu yidhi AMISOM waxay ammaanaysaa geesinimada iyo tallaabada degdega ah ee askartooda oo ka mid ah nabad ilaaliyaasha uu kaga dhaawacmay hal askari. Golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta dooranaya xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkaan inoo haya.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad ayaa waxaa magaalada Garowe ka dhacaysa doorashada xubnaha aqalka sare ee Puntland, kadib markii habeen hore uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni soo saaray liiska xubnaha u tartamaya aqalka sare ee Puntland ku matali doona dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena uu guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland magacaabay guddiga maamuli doono doorashadaasi. Puntland ayaa noqonaysa maamulkii saddexaad ee ay ka dhacdo doorashada aqalka sare oo ka mid ah jadwalkii lagu heshiiyey in ay ku dhacdo doorashada Soomaaliya. Dhanka kale, Puntland ayaa waxaa hal mar la wada dooran doonaa 11-ka xubnood, kuwaasi oo maanta Garowe lagu wada dooran doono, sida ku cad liiska uu soo saaray madaxweyne Deni, lagana doonayo inay kasoo baxaan 11 xubnood. Xubnaha u tartamaya aqalka sare ee maanta doorashadoodu ka dhacayso Puntland ayaa waxaa ku jira inta la xaqiijiyey ilaa lix mas-uuliyiin ah oo ka tirsan xukuumadda haata jirta ee uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale laba sanatar oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kuraasta oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Faroole. Waxaa xusid mudan in saddex ka mid ah kuraasta doorashadoodu maanta dhacayso loo xiray in ay dumarka keliya ku tartamaan, taasi oo ay Puntland uga gol leedahay in ay buuxiso qoondada haweenka ee 30%-ka. Maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayay horey uga dhacday doorashada xubnaha aqalka sare, inkastoo aanay soo dhammaystirin doorashada labada maamul oo midkiiba laga doonayay siddeed xubnood. Jubbaland ayaa waxaa la doortay afar keliya, halka afar kalena weli dhiman yihiin. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa isagana la doortay shan xubnood, halka saddex kalena ay weli dhiman yihiin. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa weli looga fadhiyaa in ay soo doortaan xubnaha aqalka sare. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa weli kulamo ku leh magaalada Mombasa ee dhacda xeebta waddanka Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Maslax Abuukar Xaaji.
Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maalinkii labaad booqasho rasmi ah ku jooga dalkani Kenya ayaa waxa ay sii wadi doonaan wadahadallada lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, iyadoona la filayo in diiradda la saaro sare u qaadista ganacsiga labada dal isaga goosha iyo isu socodka dadweynaha, maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shalay mar uu hor fadhiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaa isaga oo afka Soomaaliga ku hadlaya si cad uu u sheegay in Soomaaliya aysan wax gorgortan ah ka geli doonin gebi ahaanba arrinta kiiska badda ee go'aanka ugu dambeeya looga fadhiyo inay soo saarto maxkamadda ICJ.
Marka waxaan rabaa horumar iyo barwaaqo iyo sinaan iyo cadaaladna aan ka shaqayno.
And I'm supporting and I'm standing up for that vision for our fathers, that they stand up for the prosperity and the security of the region.
Waxaa jiro iyo arrimo xasaasi oo mar kasta labada dal soo noqnoqda oo ay ugu mid tahay arrinta badda ee maxkamadda hadda taallo, jawaabteedana aan sugi doonno. Marka waxaan jeclahay in waxaas aan ka gudubno, aan horumarkeena ka shaqayno, ganacsigeena aan ka shaqayno, wixii mustaqbalka ahna aan si wadajira uga xaajoonno oo aan howlaheena mustaqbalka dhammaysano.
Dhinaca kale, afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa qoraal kooban oo uu ku daabacay boggiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in qalad uu ka dhacay bogga Facebooka ee madaxtooyada dalka Kenya, islamarkaana waxaa lagu daabacay qoraal qayb ka mid ah lagu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadli doonaan dib u xalinta arrinta badda kiiska maxkamadda ICJ hor yaalla. Waxaana Macalimu uu qiray in qoraalkaas hab qaldan madaxtooyada Kenya ay u baahisay, hase haatee markii dambe dib laga saxay. Soo gaarista ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee dalkani Kenya waxa ay sare u qaaday dhinaca kale rajada ganacsatada qaadka Kenya oo u arka in heshiiska ganacsi ee xilligan dhex mari kara Soomaaliya iyo Kenya uu qayb ka noqon karo in Kenyaanku ay dib u helaan suuqyadii ay qaadka u iibgeyn jireen ee gudaha dalka Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Maslax Abuukar Xaaji, warkaas inooga soo diray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaa inoo soo socda wararkii dibadda, balse iminka Lionel Messi ayaa ku biiray kooxda Paris Saint Germain ee waddanka Faransiiska Talaadadii shalay ahayd, kadib markii uu ka tegay kooxda Barcelona oo ah kooxda uu ka bilaabay cayaaraha oo la filayay inuu xirfadiisa kusoo gabagabeeyo. Messi oo lix jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or.
Ee ciyaaryahanka ugu wanaagsan qaaradda Yurub ayaa kooxdiisa cusub u saxiixay heshiis 2 sano ah, kaasoo sidoo kale ikhtiyaar u siinaya in loo kordhin karo sanad kale oo saddexaad, sida ay kooxda ku sheegtay bayaan ay kusoo daabacday websitekeeda. Kusoo biirista xidiga reer Argentiin oo ka mid a ciyaartooyda uga fiican jiilkiisa ayaa weerarka PSG ku dari doonaan awood dheeri ah oo laga cabsi qaba, maadaama ay hore u joogeen xidigaha reer Baraaziil ee Neymar iyo xidiga ku guuleystay koobka adduunka ee Faransiiska Kylian. Waan ku faraxsanahay inaan ka bilaabo Paris Saint Germain qayb cusub oo xirfadeyda ah. Waxaa xigi doona. Waxaa iga go'an inaan gacan ka geysto dhisidda wax u gaara kooxda iyo taageerayaasheeda, ayay PSG ka soo xigatay Messi. Imaatinka gooldhaliyihii ugu goolasha badnaa kooxda Barcelona, kaasoo dhaliyey 672 gool, ayaa sare u qaadi doonta hamiga kooxda ay leedahay Qatar ee PSG si uu ugu guulaysto koobka ugu qaalisan uguna qiimaha badan ee Champions League. Messi ma aanu qarin rabitaanka ah inuu sii wado ka qaybgalka cayaaraha heerka ugu sarreeya iyo ku guulaysiga koobabka. Dabcan rabitaankeenna koox ahaaneed waa inaan sidaasi oo kala sameyna, ayuu yidhi guddoomiyaha PSG Nasser Al Khelaifi. Guud ahaan warkii subaxood kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaan warkan war lamida ku kulmi doono. Waa bahdii wararka subaxoo isku duuban oo idin leh nabaday.